Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u duulay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo la filayo inuu kulan kula qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna maanta u duuli doono magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi, oo halkaas uu kula kulmo madaxweyne Biixi oo isaguna halkaasi gaaray goor dhoweed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalkan ku wehelin doono qaar ka mid ah la taliyayaashiisa gaarka ah, wasiiro iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhanka wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirada kale ah arrimaha gudaha, maaliyadda iyo biyaha ee maamulkaasi Somaliland. Qabanqaabada kulankan iyo xiriiritaankiisaba waxaa leh madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo labada nin la leh xiriir aad u wanaagsan oo saaxiibtinimo. Ma cadda waxyaabaha rasmiga ah ee ku saabsan yahay kulankooda, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadaladooda muddo dheer kadib oo uu hakad ku jiray. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey tallaabo u qaaday dhanka wadahadalka kadib dib u doorashadiisii, waxaana uu magacaabay ergey gaar ah oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ah, kaas oo qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxay ka wada qayb galeen meherka xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.